Bulshada Soomaaliyeed maadaama ay yihiin bulsho 99% ah dad ahlu sunno ah oo caqiidada ashaacirada ahlu sunno haysta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daqiiqadahan kooban, haddii Alla idmo, daawadayaal, waxaynu isla falanqayn doonaa muuqaalka hordhiciisa soo daawateen, islamarkaana uu leeyahay ninkan lagu magacaabo Cabdulaahi Shuuke. Halkan waxa uu ku sheegayaa in 99.5% dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad ashaaciro ah, islamarkaana haysta caqiidada ashaacirada. Dabcan, sida ka muuqata hadalkiisa, waa sheegasho iyo iddicaa waxa Carabiga lagu yidhaahdo, mana uusan keenin haba yaraatee wax caddayn u ah waxa uu sheegayo ama uu sheeganayo ee ah in dadka Soomaaliyeed 95% ay yihiin dad haysta caqiidada ashaacirada. Haddaba waxaynu eegi doonaa maxaa ka dhab ah hadalka uu sheegay ninkan. Sida uu sheegay sax ma tahay oo dadka Soomaaliyeed 95.5% ma yihiin ashaaciro? Jawaabta waxaynu ku ogaan doonnaa, haddii Alla idmo, macluumaadka aynu bixin doonno oo wata caddeymahooda. Dadka Soomaaliyeed waa dad 100% muslimiin ah, marka laga reebo afraad ama shakhsiyaad kooban oo iyagu ka fallaagobay diinta Islaamka, islamarkaana sheegta inay yihiin mulxidiin ama inay qaateen diinta Kirishtanka. Marka sidaa kale loo eego, caqiide ahaan dadka Soomaaliyeed waa dad haysta fidrada saliimka ah ee Allah subxaanahu wa tacaala uu qof kasta oo muslima uu ku beeray, taasi oo ka dhartiran caqiidooyinka baadilka ah oo midda ashaaciradu ay qaybta ka tahay. Waxyaabaha tusinaya arrinkaasi waxaa ka mid ah, marka la joogo caqiidada ashaacirada, haba yaraatee ma aaminsana in Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay weji, halka dadka Soomaaliyeed iska daa inay dafiraan in Allah subxaanahu wa tacaala uu weji leeyahay, ayba ku dhaartaan sifadaasi ama tilmaamtaasi ka mid ah tilmaamaha Allah subxaanahu wa tacaala. Waana orahda caanka ah ee dadku markay dhaaranayaan ay dhahaan: "Waxaasi ma sameynayo, wejiga Ilaahay inaanan yeelayn ama wejiga Ilaahay sidaasi ayaan sameynayaa," taasi oo tusinaysa in dadka Soomaaliyeed ay ka fog yihiin caqiidada lasoo manguuriyey ee ashaacirada. Waxyaabaha kale ee tusinaya waxaa ka mid ah in dadku markay ducaysanayaan ay yidhaahdaan: "Dhulka ayaan ka ducaynay, samada Allah ka aqbalo," taasi oo ina ah orah caan ah, islamarkaana diidi kuwa ama ka soo horjeeda caqiidada ashaacirada, maadaama aysan qabin in Allah subxaanahu wa tacaala uu sarreeyo. Samada Allah ka aqbalo waxay xambaarsan tahay macnahaad u weyn, waxaana halkaasi ka muuqda in dadku ay sugayaan culuwiga Allah subxaanahu wa tacaala iyo sarrayntiisa, si gaar ahna in Allah subxaanahu wa tacaala uu ku sifaysan yahay tilmaamta istiwaha, taasi oo ah in Allah subxaanahu wa tacaala dhammaan makhluuqiisa uu ka sarreeyo. Intaasi oo qura ma ahan, sidaasi oo kale marka la joogo caqiidada ashaacirada, ma ogola mana qabto in Allah subxaanahu wa tacaala loo tiiriyo tilmaamta raxmada ama naxariista. Inkastoo dadka Soomaaliyeed ay ka qariyaan islamarkaana aysan si bareera u sheegi karin in aysan qabin in Allah subxaanahu wa tacaala laga anfiyo amaba aan loo sugin tilmaamta naxariista, haddana waa iska caan oo dadku marka uu qof dhinto waxay dhahaan: "Allaha u naxariisto." Laakiin ogow, taasi maahan caqiidada ashaacirada marka dib loo eego kutubta ay cuskadaan. Waxyaabaha kale ee cajiibka waxaa ka mid ah in culimmada waaweyn ee markaasi ashaacirada, gaar ahaan Soomaalida, ay qirsan yihiin islamarkaana ay maqal iyo muuqaalba ka duubeen in dadka Soomaaliyeed qayb xoog leh oo ka mid ah ay yihiin kuwa ay markaasi ayagu u yeeraan Wahaabiyada. Waa kan Sheekh Muxiidiin Xasan Ayaanleh oo ka mid ah culimmada sida weyn markaasi ay u tirsadaan. Waxa uu sheegayaa in markaasi wax uu ugu yeeray fikirka Wahaabiyada marka la joogo Soomaaliya ay awood ku leeyihiin jaamacado, iskuullo iyo sidoo kale shirkado waaweyn oo ganacsi ayuu sheegayaa in markaasi ay hoggaanka u hayaan, taasi oo muujinaysa in saameyntooda Soomaaliya ay tahay mid markaasi muuqata oo aan la dafiri karin.
Nimanka kan hadda annagu aan ka hadlahayaa Soomaaliya inay qabsadaan bay isku dayeen. Waxa keliya qabsiga aad ku yarayn kadhaan, ayaga ma tirtiri kadhaan. Waa ummad Soomaaliyeed, dalka idinka la leeyihi idinkama xoog yara. Ayaga ma tirtiri kadhaan. Waa ummad Soomaaliyeed, dalka idinka la leeyihi idinkama xoog yara, bal ayagaaba idinka dhaqaalo badan.
Haddaba yee tahay cidda aan rumaysan karno? Ma wiilkan dhallinyarada ah ee markaasi doonaya inuu iska inatiro xaqiiq u iftiimaysa sida qorraxda oo kale, mise Sheekh Muxidiin Ayaanleh Oo ah waayeel muddo dheer ku soo jiray diraasaynta iyo difaacidda caqiidada Ashaacirada. Waxyaabaha kale ee markaasi ka hor imaanaya wax ka mid ah muxaadarooyinka iyo kelimaadka markaasi dadka Soomaaliyeed la doonayo in looga iibiyo caqiidada baadilka ee Ashaacirada. Aan dhegaysano qayb ka mid ah kelimadda wadaadkan oo dadka isaga taabacsan ku dhiirigelinaya in dadka loo diraaseeyo caqiidada Ashaacirada. Waxa uu sheegayaa in waqtigu isbedelay, islamarkaana aan la joogin xilligii wax kastoo ay doonaan dadku ay dhegta u dhigi jireen.
Waxaan idiin sheegaa, berigii oo culummada la ictiqaadsanaay lama joogo berigii. Ardayda waxaa la rabaa in la baro caqiidadaas oo saxiixada ah oo wanaagsan. Dadka khusuumta ku ah oo la doodayaan oo rabaan inay baabi'iyaan, dadkaas waxay yihiin waa in la baraa, waxay aaminsan yihiin waa in la baraa. Beriga hore haddii oo 50-ka caqiido la barto, dadku kulligood culummaday wada ictiqaadsanaayeen, hawsha intaasay ku ekay. Laakiin beriga ayadii nafteedii waxaa la leeyahay walax jira ma ahane, walax oo kitaabka iyo sunnada waafaqsan ma aha. Waxaa la rabaa mudarisiinta ardayda markiiba safiine ay u bilaabaan, caqiidatulcawaam ha ugu xijiyaan.
Su-aasha ayaa ah, adiga oo haysta bulsho 95.5%, miyaad cabsi ka qabtaa 5% inay ku saameeyaan amaba ay ku khalqalgeliyaan? Halkaasi waxaa ka cad in haba yaraatee sheegashada wadaadkaasi ay tahay mid waxba kama jiraan ah. Qiimeynta ama nisbada ugu dhow haddii la eego dadka Soomaaliyeed ee markaasi fahamsan islamarkaana dadka Soomaaliyeed ee fahamsan islamarkaana ku qanacsan caqiidada Ashaacirada waa dad kooban, oo haddii 10% ay gaaraan ayba tahay tiro aad u badan. Si kale haddii aan kugu dhigo, qofka kugu horreeya ee kaasoo horbaxa su-aashan ayaad weydiin kartaa, jawaabta uu ku siiyo ayaadna ka ogaan kartaa dhab ahaanshaha warka uu ninkan sheegayo. Ashaaciradu waxay tilmaamaha Allah subxaanahu wa tacaala u qaybiyaan sidan soo socota. Waxay sheegaan in Allah subxaanahu wa tacaala ay u waajibtay 20 sifo, 20 kale inay mustaxiil ka yihiin ayay aaminsan yihiin. Hal sifana ama hal tilmaamna Allah subxaanahu wa tacaala waa ay ugu bannaan tahay, taasi oo ka dhigan in tilmaamaha Allah subxaanahu wa tacaala 41 ka mid ah ay markaasi sidaas u qaybiyeen. Haddii sidaas uu kugu jawaabo, qofkaasi waa qof Ashcari ah, islamarkaana ay dhab tahay warka uu ninkan sheegayo. Laakiin haddii 1% ama 2 ay sidaasi kaga jawaabaan, halkaasi waxaa ka cad in ninkan warkiisu uu yahay mid sheegasho ah, islamarkaana aan ku dhisnayn haba yaraatee wax daliil ah. Waa hagaaga daawadayaal, intaasi ayaynu ku ekeen doonaa falaqaynteenna kooban. Inta aynu dib u kulmi doono, Almatiin Media ayaad naga daawanayseen. Cabdiraxmaan Matan ayaan idiin tabinayay. Tani kulan daba nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.